Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasi uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kula yeelanayo kulankii ugu horreeyey tan iyo markii uu abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ka helay bilaabidda heshiiska labada dal. Eritrea iyo Itoobiya waxaa dhex maray dagaal xuduuda ka dhacay 1998 ilaa 2000, kaasoo ku geeriyoodeen qiyaastii 8000 oo qof. Waxyarun kadib markii uu xukunka yimi, Abiy Axmed Cali oo ah 43 jir ayaa ka yaabsaday caalamka iyo dalkiisaba, isagoo la xidhiidhay Afwerki si uu heshiiskii nabad waarta ula gaadho. Abiy Axmed Cali ayaa Afwerki ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Boole, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ku xidhan ee Fana. Inta lagu guda jiro joogitaanka Itoobiya, madaxweynaha Eritrea waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato saraakiisha Itoobiya si uu ugala xaajoodo arrimaha labada dhinac. Afwerki ayaa waxaa safarka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha, sida uu qoraal ku baahiyey wasiirka warfaafinta Eritrea. Labada hogaamiye waxay ka wada xaajoon doonaan sare u qaadista arrimaha muhiimka ah ee labada dhinac iyo arrimaha gobolka, ayaa uu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea Yamane Cabdiwaab. Maxamed Jaamac Cirguje, Sahan TV.